Shuuooyinka lagu samayn jira caalamka Xamar ha la geeyo. Bal midka xunaa jiiska maaragto madaxa weyn Asad Xaajiyow oo micnaha un ujeedkiisu yahay magac Soomaali ma rabo, mustaqbal ma rabo, ibnaha gabdhaha sharaftooda ma rabo. Asaga waxaa udana in YouTube-kiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah. Hal abuurka gaalada soo koobiyey. Say gabdha Soomaaliyeed ay ugu qalmi karaan gabdhaha 100 geela laga bixiyaaye, farada farasaa laga bixiyaaye? See gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo hooyo dhasho oo aabba dhasho oo lagu soo dadaalay, see loo aqbali karaa inay inta meel istaagaan, yah, intay meel istaagaan, see loo aqbali karaa in bax adiga naya, bax adiga naya, bax layihahdo, wejigooda lacagka kamera ku socoto? See ku dhici kartaa? Waxaan maysan wax la dhalan, wiil lama dhalan. Gabdhahaasi waxaa la siinaa $5 saa programka lagu samaysanaa, shan shan, saddex saddexa loo tuuraa. Way soo libisanayaan, meel soo istaagayaan, YouTube-ka lagu shidanaa.
Okay, Daahir Cabdulla Calisow waxa uu haystaa waa Asad Xaajiyo. Laba shay baa rabaa inaan ka hadlo, mid ku saabsan Asad Xaajiyow iyo mid Daahir ku saabsan. Asad Xaajiyow waa usoo laaban doonaa, laakiin Daahir Calasow aan ku hormaro. Horta Daahir maanta waxyaalaha ka sheekeynayo wax runtii aada u wanaagsan. Sababtana waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ayuu micnaha ka sheekeynaya ama taageersan uu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed markii la guursanayay 100 neef oo geel ayaa laga bixiyaa, laakiin waxyaalaha ama muuqaalada islamarkaana Asad Xaajiyow ka duubayo muuqaalo qurux badan ma ahan, mana istaahilaan, sharaftooda ka weyn. Taa ayada waa sax, waan ku taageersanahay. Laakiinse ninka maanta wanaaggaa ka sheekeynayo muxuu yahay? Daahir Calasow aabba Soomaaliyeed, xag markii loo eego da-diisu aada u weyn tahay. Daahir Calasow da-diisu wuxuu jiraa 70 iyo dhowr sano hadduusan ka weyneyn. Daahir Calasow habeen kasto barnaamij wuxuu furtay la yihahda Maxkamadda Social Media. Maxkamad ayuu furtay. Maxkamaddaa Daahir u furtay waxaa iskugu imaadaan rag iyo dumar. Waxaa looga sheekeeyaa waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo xubintooda taranka. Daahir Calasow inuu dhaha gabar qaban baa la iisoo diray, heblaayaa sidana, hebel baan foosti ku riixayaa iyo waxyaalo qurun ah. Daahir Calasow bal isaga waa xawaaniyo. Qofka hadduu wanaag nala wadaago, wanaagiisaan qaadanaynaa. Laakiin haddana Daahir Cabdulla Calisow waa aabbo Soomaaliyeed, da-du maanta ku jirana waa da-dii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo islaax bayni naas, ummaddan Soomaaliyeed. Nin maanta hadalkar ah oo Daahir Cabdulla Calisow kaleetoole ah oo maanta wanaag oga sheekeeyo, oo maanta Soomaaliya si gaar ah maanta waddankeeni markii la eego gobollada qaar ka mid ah dagaala ka socda. Maaha hore ugu dambeysay Wallaweyn meel la yiraahdo, aabba Soomaaliyeed oo da-diisa aada u weyn tahay baa intii la qabtay baa isagoo nool la gubay, aana qabiil baa loo dilay. Gobolada Soomaaliya ama gobol kastoo Soomaliya waa laisu dagaalayo, reere qabiil baa isdagaalayo. Daahir waxaa la doonayay waxaasoo dhan inuu caanimadiisa uga faa'iideysto oo dadkaas wanaag faro oo uga sheekeeyo in micnaha qabiil laisku dili karin, haddii la isku dilo dhibaatada ka dhalan karto. Sidaasi muu dooranin ee wuxuu doortay Daahir inuu ka sheekeeyo gabdhaheena Soomaaliyeed xubinkooda taranka, inuu yidhaahdo heblaaya muuqaalka haya, inuu computer haysto. Qof kasta ama gabar kasta oo caan ah oo geyigiisma saameyn kule ama shumdi aada loo garanayo inuu xumaantada raadiyo ama fuusto ku riixo. Horta Daahir waa qof noocaas ah. Waan jeclaan lahaa inuu qof wanaagsan noqdo. Waan jeclaan lahaa maanta barnaamijkan uu bilaabay inuu sii wado, wanaag ka sheego, waan jeclaan lahaa. Laakiin Ilaah baa sidaa u doorin. Rabbi subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey. Ilaahna naarna markuu sameynaya olojada u sameeyey, jannana olojada u sameeyey. Qof kastana acmaal buu meeshaasi ku galaa. Qofkii maanta wanaagsan ee wax wanaagsan soo gudbiyo, wanaagsan oo Ilaah raaligeliyo, saalix ahna, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaasuu ku abaalmarinaya. Dee qofka maanta xumaan ka sheekeeyo, zine ka sheekeeyo, zine sameeyo, wax kastoo xun sameeyene, Ilaah naartaasuu ku abaalmarinaya. Soo markaa siduu Ilaah u dooray ambuu Daahir noqonaya. Intaa markaan kasoo gudbo, waa qodobka ugu muhiimsan aan u imaado Asad Xaajiyo. Maalin hore Asad Xaajiyo aan ka hadlay. Gabdha inta badan YouTube-keeda waxaa daawa dumara u badan, 75% dumara wax u badan ay daawado dumar weeyaan. Waxaa liisoo qori mara Asad ka hadlay, Asad Xaajiyo waxbaa ka sheegin. Asad Xaajiyo haddaa wax ka sheegto waa isku dhaceenaa.
Walaalayaal, xaqa sidoo lagama aamuso. Ani adig kuma raaligelinayay inaan micnaha wax qalad ah dhacayo intaa soo qaata anna way saxsan yihiin, adig kuma raaligelinayay. Addoon baa ahay, Rabbi subxaana wa tacaala way la xisaabtamaya. Asad Xaajiyow wiilkaas dadaal tiro badan buu sameeyey. Stageka maanta meesha maanta uu joogana dadaal buu ku tegay. Dadaalkiisa iyo talentigiisa kuma haysano, ilmintiisa waan siinaynaa. Laakiin Asad Xaajiyow shalay waa taageersanaa, maantana waa taageersanaa. Laakiin hal arrinaa jirtaa. Arrinkaa jirto waxaa weeyaan gabdhahan maa hore ugu dambeysay Asad Xaajiyow gabdha ayuu wiilal ayuu isku keenay, xarigjiid xarig ciyaarayeen. Diinta Islaamka in la barto ayaa loo baahan yahay. Intee ku aragteen hal gabar ah baa waxaa la soo gelinaya oo dhar khafiif wadato oo dhar ku dhegan wadato, 20 wiil bay usoo gelaysaa? Markaasaa uu leeyahay dooqaada ka dooro. Hadduu wiilka hooyadiis micnaha uusan iga dooranayo, ha iska kaco. Barnaamijka uu qaban waa aragteen. Diintee baa taa baneysa? Asad Xaajiyow arrintiisa iyo gabdhahan ku saabsan iyo waxyaalaha muuqaalada islamarkaan uu duubayo, muuqaalo ka mid ah ma wanaagsana. Asad Xaajiyow waxyaala wanaagsan wuu sameeyey, gabdha Soomaaliyeed buu caawiyey, wiilal Soomaaliyeed buu shaqawar u sameeyey. Laakiin haddana waxa diinteena lid ku ah, waxa dhibaata nooga dhalan karto inuu iska daayo ayaa aada u qurux badan. Hadaa maanta adigu Asad Xaajiyow aad taageersan tahay oo muuqaalada uu soo geliy aad u taageersan tahay, caqligaada iyo damiirkaada markuu ku siiyo ama garashadaada markay kugu soo laabato oo waxyaalaha uu sameynaya samta inay qalid markaa garato, marka adiga comment u qor. Anigu haatan garaadkii wuxuu siiyey Asad Xaajiyo mararka qaar muuqaalada uu soo gudbiyo diin ahaan markii la eego muuqaalo wanaagsan ma ahan, muuqaalo dhaqanka Soomaalida muwaafaqsan ma ahan marka xag loo eego. Ninkaas ha ka hadlina iyo waxa meesheeda xaqa sidoo lagama aamusi karo. Waxaana leeyahay hadduu Asad Xaajiyo i daawanayo, waa aaminsana inuu daawanaye, xoogaha arrinta lagu dhaliilayo ama waxa diinta Islaamka ku saabsan ama waxa diinta Islaamka lid ku ah inuu iskaga fogaado ayaa u rajeynaya. Culamada Soomaaliyeed way ka hadleen arrinta ayada ah. Asad ma ahayn, lakiin hadda kahor waxaa jirtay barnaamijyada haatan Asad uu sameeyey wiil baa sameyn jiray, Ridwaan la yiraahdo, waa aragteen baa malaynaya. Wiilkaas khudba jimcadan baa lagu soo qaatay, culamo tiro badan baa ka hadashay, Sheekh Shibili baa ka mid ahaa oo xitaa xukun ku riday. So marka hala shaqeysta, laakiin xoogaa waxyaalaha xumaanta la iska daayay. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaa nigula wadaago. Intaana kusoo gabagabeynaya, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaa channelkiini kana mid noqotaan kumanaan kun is markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.